Aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrimo kala duwan oo inta badan ku qotamay arrimaha ka taagan gobolka Awdal. Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shirkiisan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu dhammaanteen la soconnaa in gobolka Awdal ay ku sugan yihiin amba ay ku sugan tahay gobolka Awdal ku sugan yahay xaaladdii ugu xumeyd abid inta ay Somaliland tilinaysay. Waxay xukuumadda hadda joogtaa ku dhawaaqday inay xaalad nabadgelye ka jirto gobolka Awdal, iyadoo rabta in isha keliyaatee gobolka Awdal ahaa oo ah nabadgelyada inay khadka cas mariso oo caalamku laga sasiyo oo Soomaalida imanaysana ay magaaladan u tusto inay magaaladu tahay magaalo nabadgelyo xumo, magaalo nabadgelyo xumo inay tahay. Waxay xukuumadda hadda talisaa ku fashilantay in dhallinyarada gobolka ku nool ee waxbartay shaqo abuur u samayso, waxayna ka dhex abuurtay dhallinyarta gobolka Awdal cunfi, qabyaalad iyo isku dir, iyadoo habeenba iyo dharaar dhallinyarta halka magaalada ku nool saxaafadda soo fadhiisinaysa, iyagoo hanjabaad iyo waxaan meesha loo joogin u diraya dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaynu ognahay in xukuumadda maanta joogtaa ay carqalad hor leh ka abuurtay beelaha gobolka Awdal wadadega. Maalmihii u dambeysay, saaad la socotaan, waxaa hadlayey salaadiinta gobolka oo habeen iyo dharaar salaadiinta ayaa shir jaraa'id qabanaya, iyagoo ka digayay cid walboo nabadgelyo xumo ka soo horjeeda inay gacan bir ku qabanayaan. Waxaan la soconnaa oo cid walba og tahay in aanay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ri hirdiday amba ri ku noqotay qof iska daaya aanay jirin. Anigaan idinla hadlayaa, habeen iyo dharaar waxaan dhex socdaa magaalada. Salaada subax markaan tukanayno, habeenkii saqda dhexe, caafimaad iyo nabadgelyaan ku marnaa. Wax alla wax dhibaatoon ka aragnaya ma jirto. Waxaan aaminsanahay xukuumadda hadda joogtaa dhib aanay wadin inuu gobolka Awdal ka jirin, in siyaasiyiintii waaweynaayo gobolkan Awdal xukuumadda kaga jiray ay tahli kari waayeen in xaaladda gobolka laga sheegayo dejiyaan. Waxay ku fashilmeen in matalaaddii gobolkan Awdal shacabkayga ay ku matalayeen ee kow ka ahayd in xuquuqda xukuumadda kaga maqan ay u doonaan, in iyagii dhexdoodii ay kula soo noqdeen carqalad, cagajuglayn iyo caburin ay kula kacayaan aqoon-yahanka iyo salaadiinta gobolka Awdal. Haddaan nahay xisbiga Waddani, waxa ay xukuumaddu gobolka Awdal ka waddo ee ah inay isku dirto beelaha gobolka Awdal wadadega aad baan uga soo horjeednaa. Sidaan la soconno, shirkii u dambeeyey golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey oo daraska miisaaniyadda 2020-ka. Miisaaniyaddaas waxaa lagaga hadlay gobollada Awdal, gobollada Somaliland miisaaniyaddoodu sida ay noqon doonto iyo waxa wax loogu qaban doono. Waxaa nasiib darro ah dadkii xukuumaddan loo dirsaday gobolka Awdal ay u dirsadeen ee xukuumadda ku matalayay in ay Boorama fadhiyeen intaasoo cisho, iyaga oo waxqabadkii looga baahnaa ee ah inay miisaaniyadda gobolka wixii kaga aadan ka doodaan, Boorama mashquul inay reeraha madaxa isku geliyaan ku mashquulay. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay xisbiga Waddani in wasaaradda caafimaadku tahli kari weyday inay u cadaalad fasho gobollada Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihiisu waxay dhaafi laayeen Hargeysa iyo Boorama iyo inta u dhaxaysa. Waxayna ognahay, sidaan ognahay, gobolka Togdheer iyo magaaladiisa caasimadiisa Burco ka dilaacay cudurka kaduudiyaha la yidhaah oo muddadii 3dii bilood u dambeysay haystay. Waxayna dadkaa reer Togdheer u baahnaayeen gurmad qaran iyo garab joog walaalnimo. Ilaa haddana xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku waxqabad muuqda oo ay bulshada reer Togdheer la garab joogaan ma jirto. Wasaaradda caafimaadku maaha wasaarad siyaasi ah, waa wasaarad waxqabad, waa wasaarad arrimaha bulshada ka shaqaysa. Wasiirka caafimaadku wuxuu kala garan laayay cidda ay tahay in wax loo qabto. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay xisbiga Waddani talo iyo tusaale kaagama baahna ee waddanka ayaa cadaalad kaaga baahan. Gobollada Somaliland inaad cadaalad u samayso ayaa lagaga baahan yahay.
Oo waxaanu ogeyn safar inaad bishii lixaad ka bilowday gobolka Awdal ood rabtay inaad Somaliland oo dhan ku marto. Safarkaagii halkii ka sii wad baan ku leenahay, cadaaladda gobollada Somaliland u samee. Mise waxaa loo qaadan doonaa safarkaagii gobolka Awdal inuu ahaa safar aad gobolka Awdal ujeeddo gaara ka lahayd?
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.